Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad kusoo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka afaraad cashirkiisa koowaad oo ka hadlaya kala gooyin maskaxeed. Ardayahay, cashirkani markuu noo dhammaado, ujeeddada oo aan rabno, ujeeddooyinka aan rabno inaan xaqiijino waxaa ka mid ah in aan kala ardaygu uu awood u yeelan karo inuu kala gooyo tirooyin, laba tiro inuu kala gooyo, si maskaxiyanna uu u kala gooyo. Tusaale, halkan waxaan ku haysanaa 36 laga jaray 17. Waxaan rabnaa tillaabooyinka la maraayo marka aan rabno tirooyin inaan kala jarno si maskaxiyan inaan u kala jarno. Markaan doonayno, tillaabooyin baa la maraa. Tillaabooyinkaasi baan rabaa inaan idin sharxo ee la socda. Tusaale, hadda waxaan haysanaa 36 laga jaray 17. Tillaabada koowaad maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa numberka la jari doono ayaan dhammaystiraynaa. Tusaale, halkan maxaan ku haysanay? 36 laga jaray 17 ayuu ahaa, soo maa? Qeybtan ayaan waxaan tillaabada koowaad waxaan sameyneynaa isugeyn ayaan aan sameyneynaa si aan tirada uga dhigno tobnaad buuxa. Marka tobnaadka ugu dhow ee numberkani muxuu noqonayaa? Waa 20. Marka sidee buu 20 ku noqon karaa? In saddex lagu daro. Sida aada arkaysaan, numberka 17aad waxaan ku darnay saddexaan ku darnay si uu u noqdo tiro tobnaad oo buuxa oo ah 20. Ardayahay, marka waxaan rabnaa laba tiro inaan kala jarno, aana u kala jarno si maskaxiyan, si marka ay noogu fududaato. Marka waxaan mari doonaa saddex tilaabo. Tilaabadii hadda aan soo dhaafnay oo ahayd 36 laga jaray 17, maxaan sameynay? Midna midna inta tiradu laba noocaan u kala saaraynaa. 17-ka maxaan u naqaanaa? Waa inta la jaraayo. 36-dana waa laga jaraha, waa micnaha laga jaraha oo ah 36 aan waxaan ka jaraynaa inta la jari doono oo ah 17. Stepka ugu horeeya ama tilaabada ugu horreya maxaan sameyneynaa? La jaraha ayaan kamilaynaa, waan dhammaystiraynaa si uu u noqdo tiro toban le, tiro tobnaad oo buuxisoo u noqdo. So daad marka 17 maxaa tiro oo tobnaad buuxa ka dhigi kara? Saddexaan ku daray, maxay noqotay? 20. Stepka ama tallaabo talabaad maxaan sameynaynaa? Marka tiradii wax laga jaraayay oo ahayd 36-da, iyaduna waxaan ku qasbannahay inaan ku darno la jarihii. Waxaan ku darnay la jarihii haddaaya maxaan ku darnay? Saddexaan ku darnay. Hadda marka laga jaraha maxaan ku daraynaa? Saddex. Muxuu noo noqon doonaa? 39. Tilaabta saddexaad ee u dambeyso waxaan sameyn doonaa 36-dii oo aan ku haysanay waxay isku beddeshay 39. 17-kii la jaraayana maxay isku beddeshay? 20. Haddaba way fududaanaysaa in aan kala jarno 39 iyo 20 adoon qalin u baahanin, fikir dheeraad aadan u baahnin. Jawaabtaada waxay noqon doontaa 19. Waxqabadka koowaad, waxa aan kala goynayaa tirooyinkan aniga oo isticmaala aniga oo aan isticmaalayn qalin. Tillaabooyinkii saddexda ahaa inaad ku dabaqdo ayaan doonayaa. Ardayahay, ila shaqeeya. Maxaan rabnaa inaan kala jarno 42 iyo 29. 42 ayaa waxaan ka jari rabnaa 29. Ugu horeyn maxaan sameynaynaa marka? La jaraha ayaan waxaan ka dhigaynaa tiro tobnaad oo buuxa. Sidaan uga dhigaynaa? Muxuu noqon doonaa? 42 laga jaray 30. 30-ka soo ku imaaday 29-kiina waxaan aan ku daraynaa hal. Muxuu noqon doonaa marka?
42 laga jaray 30. Haddaba tirada 29 oo la jaro ah waxaa buuxiyey in hal number aan ku darnay. Inta la jari doono isagana 43da maxaan ku samayn doonaa marka? 42 lagu daray hal laga jaray 30 oo ah 43 laga jaray 30. Jawaabtaadu maxay noqonaysaa marka? 13. Sidoo kale markaan waxaan rabaa inaan qalinka isticmaalno, ma rabno si maskaxiyan aan u sameyno. Marka 19 maxaa ku darsamaayo hal, muxuu noqonaa 20. Kana 19-kan kuu muuqdo marka hal lagu daro muxuu noqonayaa 20. Kanna markii hal lagu daro muxuu noqonayaa 55. 55 20 haddii laga jaro waa 25. Sidoo kale la jaraha aan buuxino muxuu noqonayaa 20. Kanna wixii inta aan ku darno waa 78. 78 haddii laga jaro 20 waa imisa? 58. 27 maxaa buuxin kara? 3 ku dar 30 oo noqonaa. Kanna 3 ku dar 48 uu noqonaa. Haddaba 48 markaad ka jarto 30 waa 18. Halkan 40-ka ayuu u dhow yahay. Meeqaa buuxin karta? 4. Meeqay noqonaysaa marka? 40. Afarta halkan aad ku darto intana ku dar maxay noqonaysaa? 88. Haddaba 88 iyo 40 ma la kala jari karo? Waa 48. Sidoo kale 29-kan maxaa buuxin kara? Hal. Muxuu noqonayaa marka? 30. Halkaasna inta ku dar. 47 ayaa waxaad ka jari doontaa 30. 47 haddii 30 laga jaro meeqa baa? Waa 17. Sax waa. Waxqabadka labaad kusoo dhawaada ardayahay. Waxa aan kala goynayaa tirooyinkan aniga oo aan adeegsanaynin qalin. 45 iyo waxaa la kala jari doonaa 18. Tusaalaha koowaad isagaa ka shaqeeyey, laakiin qaabku uga shaqeeyey inaad fahamtaan aan doonayaa. Midkaanuu kamilay muxuu ka dhigay? 20. Kanna 40 iyo meequu noqday? 7. Haddaba waa la kala jaray marka maxaa noo soo baxay marka? 27. Soo ma aragtaan? Sidaas oo kale ayaan doonayaa ardayahay inaad ku samaysaan. 56 waxaad ka jartaa 27. Haddaba kan haddaan buuxino waa 30. Wuxuu ku buuxsamay in 3 lagu daro, kana 3 ku dar, waa 59 laga jaray 30. 59 laga jaray 30 waa 29. Sidoo kale midkani maxaa buuxinayo? 5 si uu u noqdo 20. Kana 5 ku dar, waa 38 laga jaray 20, 18 waaye faraqa ama kala jarka. Sidoo kale 21 si uu 30 u noqdo maxaan ku darsanaynaa? 9. Muxuu noqonayaa marka? 30. Halkaana 9 ku dar marka waa 48. 48 haddii 30 laga jaro waa 18. Sax waay. Sidoo kale halkan 7 ku dar, kana 7 ku dar, 58 uu noqonayaa midkaan. 58 ayaad 30 ka jaraysaa. 58 ayaad 30 ka jaraysaa, waa 28. Sidoo kale 39 maxaa buuxin kara? Number one, halaan u baahannahay, hal ku dar 40 uu noqonaya, kana hal ku dar. Haddaba 73 40 ka jar, 73 40 ka jar waa 33. Haye, 39 tiro buuxda aan ka dhigno waa 40. Hal aan ku darnay, kana hal ku dar, 65 ah waxaad ka jari doontaa 40. Hadda waxaa idin muuqda 39, laakiin halka marka lagu daro wuxuu noqonayaa 40.
Haddana 64 ayaa ii muuqda. Halka markaan ku darna muxuu noqonayaa? 65. Haddaba 65 40 ka dar, ka jar, waa 25. Sidoo kale halkani lix ku dar si uu 90 u noqdo. Halkaana lix ku dar, wuxuu noqon doonaa 88. 88 markaad ka jarto 90, -2 aa soo baxayso, ama 10, tiro 10 aa soo baxayso. Ha, laba tab, tiro oo laba taban ah. Sidoo kale halkan maxaan ku sameynaynaa marka? Aan buuxino ayadana, tiro buuxda aan ka dhigno. Tobanle, tiro tobanle ee buuxa waa 30. Muxuu 30 ku noqday? Afaraa lagu daray. Okay, halkan markaa afar ku darso waa 52. 52 30 ka jar, 52 30 ka jar waa 22. Sidoo kale halkan maxaa buuxin kara? Laba ku dar, halkaana laba ku dar. 62 ayaad waxaad ka jari doontaa 50, waa 12. Leyliga kusoo dhawaada, leyliga koowaad ardayahay. Kala goo tirooyinkan adigoo aan isticmaaleyn qalin. Waxaan rajeynayaa inaad ka shaqeyn doontaan leyliga koowaad. Ardayahay, aad baad umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa cutubkeennii afaraad, cashirkiisii koowaad oo ahaa kala goyn maskaxeed. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.